Khalad bay in lagala hadlo Etoobiya, Turki inta la tago in lagala hadlo anu sax uma arko. Maanta waxaynu maraynaa inaan lasu helin oo la yidhaahdo cadow bannaanka inooga yimid anuu kuma jiro, isagaan la jira. Iyadoo siyaasadda la isku khilaafsan yahay ama lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan, markii uu ina dhex yimaado cadow shisheeye waa inaan iska ilownaa waxa kale oo loo midoobo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doonno xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan u mahad celinaynaa waraysigana wakhtigiisa qaaliga kusoo bixiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Kusoo dhawow, wasiir, Somali Cable.
Cabdulaahi, adiga tiimka Somali Cableba waan salaamayaa, waan dhowa.
Aad u mahadsanta, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga. Mar kale waa ku faraxsanahay inaan is aragno. Wasiir, marka aad fiiriso xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro iyo sidoo kale maamul goboleedyadii dalka iyo dowladdii dhexe ee federaalka ee kala fogaanshaha siyaasad ahaan marka la fiiriyo, sidee u aragtaa?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Bismillaah. Waxaan qabaa horta xilli ka adag xilliga aan marayno dowlad ahaan Soomaaliya siday u dhalatay u oratay 60kii maynaan soo marin xaalad ay Soomaaliya hadda kala taagan tahay inaan yidhaahdo cadow ina soo wajahay, damacay waddankeenna inuu bar qaato, waday qaato, laysu heelin mahayo. Waa markii koowaad oo ay nolosheenna inay soo marto. Anugu waa idinka weynahay, ciidan baan soo ahaa, waxna soo maray iyo waxa la filayay midna ma aha. Haddaad maqasho maamul goboleed iyo dowlad dhexaa iskhilaafay, haddaad maqasho, waxaa soo dhow doorasho oo dowladda dhexaa rabta inay geysato saaxiibo ay ku kalsoon tahay maamuladaas curanaya. Tan labaad ee khilaafka asalkiisa u ah waxa weeye muddaxileed waxaa jira aan loo sinayn oo maamul goboleedyada mid walba gaar u ah, dowladda dhexaana 4tii sano mar yimaada. Dowladda inay hadda tiraahdo doorasho qabsan maysaan, micnaheedu waxa weeye arrintii aynu beryahan maqlayni oo ah aynu iskumar doorasho qabanno, hal xisbina aan noqonno oo monopoly ah oo waddanka afduubta. Arrintaasu xal Soomaaliya maanta ay u baahan tahay ma aha. Dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan oo madaxda u yahay culays badan baa haysta. Dagaal waxaa jiray bilowday 2 sano ka hor oo nabadiidka lagu bilaabay oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay ugu weyneed dhinacii lagu bilaabay. Dowladdu sababay uga baxday sanadkii hore 2023 lama yaqaan oo ku istaagay dagaalkaas. Ciidan badan baa inooga naafoobay. Nimankaas meel ciriiri ah bay galeen, ay ku dhowaadeen in ama laga gacan sarreeyo ama ay isdhiibaan. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sababta dagaalkaas gacmaha looga laabtay. Waxaana soo gaaray 34tii dambe u dambeysay. Waxaa hadda maanta inagu dhacay, Cabdullaahu, waa 34 years in making. Waxa weeye waa wax maanta ku inagu habsaday ma aha, waa wax la bilaabay 34 sano ka hor oo dadka cadowga inagu ah innaga iyo dadkan aad maalin walba maqlayso oo laleeyahay muxuu ahaye deeqbixiyaal iyo NGO ay ka shaqaynayeen inaan kala fogaano, shacabkan in la kala fogeeyo, ma garata adiga, qabaa'il loo qaybiyo, wax la isugu dhiibo, kuwa damaca raadinaya wax la siiyo. Maanta waxaynu maraynaa inaan laisu helin oo la yidhaahdo cadow bannaanka inooga yimid anuu kuma jiro, isagaan la jira. Waxaan qabaa markaa waddanka waxaa lumay waxbarashada. Qofku markuu educationka khuseysa iskuulka yaraanta yaa wadaniyada lagu beeri jiray. Manhajka maantito kama muuqato manhaj ilmo wadaniyad lagu baro. Barakacayaal dhowr milyan ah baa 30 iyo dhowr sano waddankeena jooga. Waaba la gartay qof ku qaxooti ku noqda dal shisheeyaa, laakiin qof waddankiisii intaasoo sano ku noqda oo gurigiisii nabadiid iyo ay haystaan oo laga saari waayo, jariimo wey.
Waa waxyaalaha keenaya. Waxa badan baad maqashay, intaasoo ruux baa badda ku nafweyday, intaasoo ruux baa magafa qabsada oo basii martay. Ujeeddadaas waxa waa qof samree wey, intuu iskuul ka baxay lagu daalayay shilinkii reerkoodu, markii u dambeysana gurigii ama dhulkay lahaayeen goof kalena u gadeen si uu rajo uu ama isagu u yeesho ama reerka inta kale. Waxaa la rabaa waddan iskama jeclaan kara waddanka jacaylkiisa inuu qaab waxbarashana ku yimaado, qaab ruuxu uu naftiisa benefit ka garto, faa'iide ka arkana in ay jirto. Marka maanta waxaan dhihi lahaa culayska isaga waxaa looga bixi karaa wada jir. Dunida iyadoo siyaasadda la isku khilaafsan yahay ama lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan, markii uu ina dhex yimaado cadow shisheeye, waa inaan iska ilowna wax kale oo loo midoobo. Afghanistan baan ka shaqayn jiray, United Nation World Food Program. Dhaqan waxay leeyihiin, waxaa ugu weyn niman la yidhaahdo Bashtunka iyo Uzbek, qolo la yidhaahdo, qolo kaloo Tajik la yidhaahdo, Hazaara oo dhexda ku jiro indhayarta, iyo qolo kale oo xaggan Iiraan Xikmatiyaar inaa madaxdaan jiray oo iyo ka soo jeeda muxuu ahay Heraati xaggan. Shantaasu isma daayaan, way diriraan. Laakiin 150kii sana ee u dambeysay marka cadow soo dhex galo, waxayna hubka aan dhiganno, qoladan aan saarno, aan soo noqonno, ya qoladan yaan iska saaraynaa. Heshiis baa lagu xabadda ma dhexdooda kama dhacayso, qoladii baa la saaraya, war soo noqonaya. Pointigan ka leeyahay waxaa weeye, war markii ay innagu wax kastoon isu qabno aan ishor dhigno, laakiin markay timaado shisheeye waddankeena soo galo, aan u midowno.
Aad waa mahadsan tahay, wasiir. Hadda xilligan waxaa taagan khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareysay ama dhanka diblomaasiyadda sidee u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya way dadaashay markii laga eego arrimaha dibadda iyo saaxiibada badan ee dunida ay hordhigtay, ee reer galbeed leh, ee Carab leh, ee Cajam leh, ee Turki leh, ee hordhigtay dulmiga Etoobiya oo damaca khaldan ee boobka ku salaysan ee ku damacday ee dhul Soomaaliyeed, ee xaggaas way dadaashay. Inkastoo aniga shakhsiyan hadalladan hadda muxuu ahaayey wada hadalkan aanan jeclayn oonan ahayn dadka jecel inaan wada hadallo ilaa ay ka noqoto arrintii MOU-gii ay la seexatay Muuse Biixi. Sababtana waan kuu sheegaya, Cabdullaahi. Nin baa gurigaa kugu qabsaday, reerkaaga, xaaskaaga iyo caruurtaada, yiri gurigaan muxuu kula leeyahay aan ka wada hadalno. Ninkaas gurigaaga iyo reerkaaga inaad kala hadasho maa, waa inaad tiraa markaad timaado ood reerka albaabkii hor timaado yaanu is arkaynaa, laakiin inta ka horeysa xaaje kaala qaadan maayo, kaalama xaaje qaadanayo. Waxa ku saabsan inaan kaala hadlo reerkayga kaalama hadlayo. Khalad bay in lagala hadlo Etoobiya, Turki inta la tago in lagala hadlo anu sax uma arko. Tan kale oo aan rabo inaan madaxweyne Xasan u sheegay waxay tahay, war dalka dagaal baad yuu ku jiraa, dibaddaad intaasoo bilood baa la dacwoonayay, bishii sagaalaad baa la maraya, adduunka oo dhan si fiican dadaal badan baad samaysay. War innagu Afrikaan baan nahay, ninkaa xoog badan hortaa wuu xanaaqaa, gacanka hadal baa imaanaya. Maxaa dadkii u diyaarisay, ama ha noqdo ciidan ama ha noqdo shacab? Ilaa innagu dad hadda maanta loogu faani karo waan kaa badannahay ma nihin. Waxaa laynagu qiyaasaa 40 million inaan nahay, kii lagu daro Soomaali, Soomaali Galbeed lagu daro, Somali State lagu daro iyo NFD ethnic baa laga hadlaya, iyo Soomaaliya 40 to 45 baa laga hadlaya. Soo garta maaha? Dad hadda maanta yaraan lagu la dhihi karo iskuma filla ma nihin. Taya haddii la yidhaha iyo dagaalna, Soomaalidu waxaan CV aan dagaal haynba ma laha. Maxaad madaxweynow caawito haddii laba gaas ay ka soo baxdo Boorame, gaas kalena Wajaale ka soo baxo Etoobiyaan ah, maxaa kuu qorshaysan? Ilaa waxaa la rabaa, moogtahay, waan hadlayaa keliya ma aha, colaad baa la qaatay. Shacabka inaad colaad u jeediso oo aad la hadasho ood dhex timaado oo tiraa war wixii hore xaladhali aan ka ahaano, aan dib u dhigano, sidii Afghanistaanka aan dib ka dhigano. Maantay taallaaye.
Carcar dhaaftay, geeska qabay taagan tahay saaxib. War maantayto dalkan taariikh baa samaysmaysa. History is in the making. Nin walbana maanta wuxuu ku hadla iyo waxa uu sameeyo Soomaaliya qarniyada soo socotaa lagula xisaabtamaya. Dalka dagaal geli, civil madanigana dagaal geli, diyaarso logistics iyo gaadiid, diyaarso ganacsatada, liis garayso inta dagaal geli karta, diyaarso ardayda jaamacadaha la hadal, iskuulaadka la hadal, inkastoo qori qaadi kara la hadal. War dalka dagaal geliya, u diyaar garow. Maanta oo dhan Xamar inaad ka hadasho ama diyaarad la raaco ama dowlad loo dacwoodo maaha keliya kuma, it's not enough.
Marka baraaruga marka waa baraarug diblomaasiyadeed.
Baraarug waxaa weeye real ah oo tit for tat ah waxa loo yaqaano. Soo cad gartay maaha? Waayo anigu haddaan ku handado oo aan kuu qaato budh weyn kuu qaato oon ku dul imaado, weli inaad fadhido maaha. At least waa inaad istaagtaa. Horta ma garta adiga intaad istaagto waa inaad tidhaahdaa ilaa action oo diyaar garowdaa. Actionkaasa wuxuu keenayaa in aad keliya diblomacy aadan ka shaqayne ee tiraahdo meesha inaan rag joogo iyo in kale waxaynu isku arkaynaa markaad xuduuddeeda timaado. Waayo, forget about muxuu ahayey Somaliland MOU deeda. 95% shacabka Somaliland way og yihiin waxa ay u jeedo Etoobiya in ay tahay, muxuu ahaayey, baddii meesha ugu muhiimsanayd oo Saylac inay dhex degto. Fiiri dunidan in nimankan keligooda ayna ahayn baan kuu sheegay, Cabdullahi, oo lala socdo. Faransiiskaa u sameeyey, navy-ga u sameeyey. Fiiri, haddaan dowladda lala ogeyn oon dhabarka laga taagnayn, miyaa la samayn lahaa navy dagaal? Dowlad aan bad lahayn miyaa loo samayn lahaa? Jawaabtu maya wey. Marka dowlado badan oo u muuqda saaxiib iska dhigaya ayaa xaqiiqatan la shaqaynaya. Ishaada haddii laga arko in aad dabacsan tahay ilaa 34 sano kala qaybsanaan iyo qoqob iyo, muxuu ahaayey, maamul gaaraan xiriir la leenahay iyo waxaan loo yaqaano sleeping cell oo ah intaas oo basaas, muxuu ahaaye, lasoo diray oy ku dhex joogtaa oo weliba darajo walba leh, xil walba dowladda ka haysa, xil walba. Ma raba inaan af ku dhuftee, xil ayna joogin ma leh. Madaxweyne Farmaajo ani iyo Sheekh Shariif iyo group badan oo 2018, I think inay ahayd 2009, ma aqaan, yaan shir July prima Luulyo, first Luulyo, waad garanaysaa xorriyadda, yaan ugu tagnay Nairobi halkan. Daan khaldani wuxuu noo sheegay 24,000 oo, muxuu ahaayey, liiska ku jira nabad sugidda ee Etoobiya Soomaaliya in lasoo siiyey from Lugacado to Raaskambooni inta ka dhexaysa, 24,000 waa waagaas, 6 5 years ago. Today 30,000 kama yara oo jaajus inay ku dhex joogto, soo maaha? Waxaa la rabaa marka in ay feejignaano, inaan habacsanaanta iska bi'ino, inaanu aanaan tusin inaan fadhine, inaan istaagannahay. Haddii colaad noqoto oo ka maarmi weydo, inaan istaagno.
Wasiir, maadaama aad muddo ka soo shaqaynaysa dhanka ciidamada, arrintaa marka aad fiiriso, Etoobiya hadda waxaa ku furanaa laleeyahay jabhado gudaheeda, dowladdii dagaalaa lagula jiraa. Hadda xilligaa markaad fiirisid, ma ku dhiiranaan kartaa in Etoobiya ay dagaal gacan ka hadal ay bilowdo?
Markaan runta kuu sheego, bootay u badan tahay. Xukuumadda Abi meel adag bay ka taal. Nimanka Faana la yidhaahdo ciidanka intii sii badnayd isbuucii hore way cuneen, saa garatay maaha? Waxaa igu maqaalo ah nimankii waa kay qaybsameen Tigreegu. Debretsion groupkiisii waxay ayideen oo xiriir la samaysteen nimanka la yidhaahdo muxuu ahay, Amxaara. Way aad isu necbaayeen for the first time, soo garatay maaha? Eritreana way la samaysteen. Waxay ogaadeen meesha wax ka jiraan. Horta ma garata adiga, xiriir bay la samaysteen. Xiriirkaas dhabarjab weyn buu ku yahay. Kow, Oromadii qaar baa dagaalamaya mucaarada, soo ma ogid? Faanana wataan soo dhowaatay. Isaga dagaalkan MOU-dan waxa ugu weyn oo uu samaynayo ole waa bad baan idiin keenay, solidarity. Dadka ka hel kalsooni qaar badanoo weligood bad ku hamiyayey, u sheeg inaad bad u hayso.
Horta ma garata adiga? Laakiin itaal iyo dhaqaale midna default bay Etoobiya noqotay, way iska bixin weyday deynta lagu lahaa World Bank. Saa gartay maaha? Marka way u shaqaysay, wayna u shaqaynaysaa. In badan oo jiifto oo aan xoogaal ahayn ayaa waxay leedahay, "Wallaahi arrin fiican buu samaynaya." Marka innagu waa inaan ku talagalno meesha ugu xun, the worst, inuu samaynayo falka uu sheegay oo uu leeyahay waan ka dhabaynaya oo waan ku dagaalamaya uu leeyahay. Waa inaan inaguna meeshaa meel la mid ah ugu diyaar garowno. Tabar meel ina dhigto waxa weeye asymmetric weeye, waxa loo yaqaano ciidan ahaan, laakiin shacab baa dagaalama. Ciidanku xaggee ka yimid? Soo shacab la qoray maaha, la tababaray. Soomaaliya tababar uma baahna, 3 milyan baa dagaalami karta oo qoryo haysata.
Marka waa in shacabka la
Waa in shacabka la baraarujiyo, waa in loo sameeyo, muxuu ahay, qof madani ah oo la hadla, muxuu ahay, dowlad ka baxsan xukuumadda oo, muxuu ahay, howlgalkan ku saabsan oo, muxuu ahay, baraarujin baa leedahay. Waxa weeye oo muxuu ahay loo sameeyo in shacabka la kiciyo shucuurtooda. Kuwa xataa fiiri, kuwan aad moodaysa inay ka soo horjeedaan, kama soo horjeedaan Soomaalida, ma necba, Amxaarana lama jiraan. Fiiri, dalka 34 sano jira ee 12kii sano u dambeysana la aqoonsaday. Wasiirka aniga wasiira iyo prime minister ku-xigeen Fawziye oo iyadana wasiirka arrimaha dibadda ayaa madaxweynaha la soconay markuu Obama na qaabilay oo nala aqoonsaday January 2013. Waxaa weeye, waxaa la rabay dowladdu waagaa laga bilaabo inay xuduudaha gaadho. Dhibka inoogu weyn ayna gaadhay ee maamuladu tirsanayaan, shacabka maamulada jira ee Soomaali weyn tirsanayso, ilaa wadanku Xamar keliya ma ahe, waa dowladdii dhexe oo isfidin weyda. Horta ma garata adiga? Maanta inay xuduudaha gaadheed shacabka, haddii maanta ay Geda joogto xuduud walba ah oo Hiiraan ay joogto, Feerfeer ciidanku inoo joogo iyo Tiyeeglow dhinacan iyo Xudur iyo Yeed uu joogo iyo Ceel Barde. Horta ma garata adiga? Ciidankeenaan ka hadlaya, nabad sugidda federaalkan ka hadlaya, booliiskan ka hadlaya. Dadkan kalsooni bay heli lahayeen, laakiin dadkan intii u dambeysay last 17 years waxay arkahayeen Shabaab iyo waxay arkahayeen AMISOM ama, muxuu, ATMIS, waxaa rabta ku sheeg, oo ajnabi ah oo dhex jooga oo u dowladeynaya. Horta ma garata adiga? Haddaa aduu gabtay hawshaada ood Xamar ay kugu filaatay oo aad lugaha isa saaratay madaxtooyada, yaad ku eedaysaa dadku inuu yidhaahdo, "War anigu meeshaan kama maarmo"? Maaha jacayl ay u qabaan Etoobiya nimanka jooga Somalia state ah. Waxaas waa wax laga hadal siinayo oo lacag la siiyey. Hal ruux oo Soomaaliya oo damiirkiisu siinayo Soomaali iyo Etoobiya iyo Xabasha isku dhacday oo garab siinaya, adigu ku garab siinaya Soomaaligu, dhiigu kama soo, dhiigu bilaash maaha. Ma garata adiga? Laakiin waxay waayeen kalsooni. Waryaa, aan kugu celiyo, fiiri, dowladnimadeenna waxay wiiqantay, Cabdulaahu, markii ka soo bilow Madaxweyne Xasan uu tegey Jigjigaadi laba kun muxuu ahay 16kii oo uu yidhi, maxay ahaydey, hadalla xunxun ka tageen oo ah ube iyo wixii ina Ilay raadinayey oo elef ku sheegay, oo uu yidhi dagaalka anu ma galeen 7-7, anugu ma galeen haddaan madaxweyne ahay. Way ku dhaawacaysaa. Waxaa la fiirinayaa kalsoonidaadaa la fiirinaya, study baa lagugu samaynaya, meesha joogtaa la eegaya. Waxaynu hoos u dhacnay wadaniyadeenna uu dhaawac gaaray markii Xamar laga dhiibay korneyl intaa dagaalamahayey oo, muxuu ahayey, Amxaaro oo joogta loo dhiibay. Weligeed maamul goboleed baa laga dhiibi jiray, Hargeysaa laga dhiibi jiray, Garow waa laga dhiibi jiray, Galmudug baa laga dhiibi jiray, laakiin caasimadii oo madaxweyne ag fadhiyo qof Soomaaliya lama dhiibi jiray. Waxaynu dhaawacina gaaray oo aynu hoos maqaamkeennu u dhacay markii ay xukuumaddii jirtay xilligaa ee ka horreysay Xasan, Madaxweyne Xasan, ay tiri waa argagixiso, u aqoonsatay inay OLF tahay iyadoon Addis Ababa looga aqoonsanayn. Sama garata adiga? Addis Ababa looga aqoonsanaa, Xamarna oo hooygii shanta Soomaaliyeed ah argagixiso. Wuxuu maqaamkeenna hoos aaday markii hubka aad ogeyd uu, muxuu ahaaye, ka soo galay, muxuu ahaye, Etoobiya laga soo geliyay dhowr bilood ka hor. Hubka aynu naqaanay ciidan loo wado ama deked buu ka yimaadaa ama diyaarad buu ku yimaadaa, ee dowlad aad col tihiin oo ishaysaan oo wax idinka dhexeeyaan kama yimaado xuduudeeda. Waxaynu hoos u dhacno, dhaawac ina gaaray midnimadeenna iyo kalsoonideenna.
Markii oo dowladda hadda jirta ay tiri cidna loo joojin maayo, oo dastuurkii aad ogeeda dad ka dhexeeya ee ahayd nin walba in laga daba tago oo kalsooni laga raadiyo, le cid loo joojinaya male, waa la ansixinaya, dadkana waa la basarinaya, nin walba habi baa laga dhigaya. Xaggee ina geenaysa haddaad maanta iska dhiciso? Nin nin iska dhiciyey cidlaa loogu tegaya. Waa waxa weeye, waa laba biciidoo geesaha isu timid. Weligaa ma daawatay oo mid la cunayo, kii kale gees ma carari karo, geesuhu kula jiraa oo walaalkiis buu geesaha kala galay. Hadhow baad arkaysaa isagoo inta loo soo wareegay isagii la cunayo oo biciidkii. Halkaasaynu taagannahay. Marka waa inaynu u diyaar garoonaa. Colaad cidna inagama badaysa markii la yidhahdee, midnimadeennana inagoo aynaa isu xiniyo weynaanine aan nidhaahno, aan dejinno. Maynaan gaarin heer aynu kalsooni aynu caloosheenna aynu ka keenno. Maynaan gaarin wixii damage ahaa ee yaraa ina kala gaaray civil warkii heer aynu ka daba tagno. Anu waxaan aad dadka aan u neceb ahay waxaan caydha la yidhaaho. Waxaa loo yaqaanay Soomaaliya ilaa 60-kii waxaa la yidhaahdo qabrigii deeqaha, qabrigii deeqda. Innagoo baddaad aragtale, innagoo biyada aragtale, innagoo aad xoolaha Ilaahay ina siiya ishkinka ah aad aragtale, war meeqasnaan lacagtan layna siinaya ee yarta ah ee nin walba leeyahay anaa boobahaya oo dibadda ka imaanaysa, oo lagu leeyahay, muxuu ahay, dhaqankaaga ka tago oo saas yeel, oo muxuu ahay, hebel ha u dhiibin, xil hebel u dhiib, oo muxuu ahay lagu leeyahay karaama darrada.
oo dibadda ka imaan
War meeqa gormaan ka tegaynaa oo xaalana laynaga haysto? Xerihii aan markaa iskuul ka baxno aanu aadi jirnay laynaga haysto, Xamar la eg oynaa ogeyn wax lagu sameeyo. Waxaan qabaa dalkan in la isu yimaado, dadka qualifiedkan nin walba ninka ugu dadnimo badan loo dhiibo, merit la sameeyo, wax meritocracy loo yaqaano la sameeyo. Muxuu ahayey, hadda fiiri, mitaal baan kuu sheegaya. Dalka aynu maanta Soomaaliya leenahay ee madaxweynuhu uu, muxuu ahaye, Madaxweyne Xasan, muxuu ahaye, uu madaxweynaha u yahay, xukunkii oo dhan gacanta madaxweyne yuu kusoo beeray. Xukuumaddii Xamse wax awooda oo ay leedahay ma jirto. Madaxweyne waa in wax walba loo aado. Baarlamaankii waa la mid, jeebkaa lagu ritay. Waa hay'adihii aynu u naqaanay isla xisaabtanka, check and balances, oo muxuu ahayey adduunkan intaa unbaa saddexdaas geesood markay joogaan unbaa check and balancing unbaa dowlad ku caymataa. Kuma caymata dowlad inuu hal xafiis ay jeebkiisa gasho. Ilaa kaa kale la aadaya, nin walba wuxuu leeyahay wuu ku faargareynaya haddii aad ka hor timaado.
Marka ma xilkooda ay u baqayaan?
Xilkooda u baqayaan. Waxaa la rabaa marka dastuurkii in la ilaaliyo. The beauty, quruxdeedu waxa weeye, 4.5 waxaa la yidhaahdaa xal baa la mooda, laakiin xaq ma aha. 4.5kii haddaynaan ka tegin weli oo inaan u gudbin xisbiyo oo inaan u gudbin good governance, dowlad wanaag u gudbin, waa in aynu ku xaq dhowrno qof walba maqaamka uu joogo.
Aad u mahadsan tahay.
Waa ka bax.
Arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya aad bay maalmahan, marka la fiiriyo siyaasadda Geeska Afrika, aad bay u sarreysaa oo waa saameysay waddamada deriska xitaa. Etoobiya waxa ay sheegtay in haddii arrinta saan ay kusii socoto in ciidamadeeda aysan ka saarin dalkii. Niman badan oo mas'uuliyiin oo dowladeed waa ku taageereen arrintaas. Waxay leeyihiin Itoobiyaanka ma taageersanin inay waddanka ka baxaan. Haddii ay dhacdo oo uu ka dhammaado sharciga hadda ay ku joogto oo AMISOM ATMIS ay ku joogto, haddii ay bixi weyso Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudbo?
Etoobiya horta iyo inagu ismaynaan dooran. Ilaahay baa laba buqcadood oo iska soo horjeeda ina siiyey. Daris baan nahay. Hase yeeshee mar walba waxaa dhacda in nin madaxa oo yimaada oo dowladda rajiimkiisa yimaada uu boogihii hore ina dhex maray uu soo faago. Soo garatay maaha? Boogahaasu markay yimaadaanna waxaa imaanaya in la isxasuusiyo waxaynu soo marray. Waxaa weeye dhulka innaga iska leh. Etoobiya waan arkay, waan maqlay inay tiri ma baxayno. OAU baa caasimadu ah. Waxay tahay inay iyadu ixtiraamto waxa u qoran OAU. OAU baa endorse garaysay qofka imaanaya AAU, African Union. Qofka imaanaya ama ATMIS bedelaya ama new ATMIS ahaanaya, magacii la rabaa loo bixiya, ama AMISOMtii hore ahaa, Masar marka hadday timid Etoobiya ma baxayno, waxa weeye waa conflict ah, dagaal waxuma dhaanto xabad inay dhacdo. Waa conflict, yani waa sharci daro, saa garta ma? Nina dal sharci darro kuma joogo. Marka waa un declaration of war, waxaa caddaystay dagaal wey.
Laakiin nin dalkaagii jooga see ula dagaali kartaa?
Maya, wuxuu ku yimid hadda ma joogo ATMIS keliya ma aha. ATMIS-ka Etoobiya 10 goor in ka badan, aan 10 goor yaan dhihin, ugu yaraan shan goor in ka badan oo ciidana u joogta Etoobiya Soomaaliya. ATMIS hadday u joogto 4000, 20,000 ka badan oo kale u joogta dalka, ama ha noqoto Galguduud ama Hirshabelle ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaye Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, soo garta ma? 20,000 kale yaa joogta. Dadku waa ogyihiin oo technical wax walba leh. Sadaaqad iyo saaxiibtinimo ay ku joogtay iyo iyadii oo ATMIS-a, soo garta maaha? Iyadii oo runtii inagala shaqaynaysay intay shuruuda joogtay wax badan oo nabadiidka in lala dagaalama. Laakiin maanta innagu aan idhaahno la keeno application, aan idhaahno ha laga saaro iyada, khilaaf baa naga dhexeeya, oo dowladka lagu bedelo, xoog baan ku sii joogayaa, waa declaration of war, waa caddayn dagaal wey iyo isu bedelaysa. Wataa garta maaha? Soomaaliya markaa wixii la gudboon xukuumadda markaa joogta oo loo baahan lahaa maanta oo dhan war shacabka diyaar gareeya yay u taallaa iyo innagoo dhan, ma garata adiga? Laakiin caalamkuna uma ogolaanayo oo macnaha siyaasad ahaan dhul aan raalli lagaaga hayn xoog kuma joogi kartid. Innaguna ma ogolaanayno in qof ina yidhaahdo ay ahayd inuu ka baxo dalka, xoog baan ku joogaya. Saa garta maaha? Marka waxaan qabaa ereygaasu erey macno badan samaynaya ma ahayn, waa erey muxuu ahay qadaf ku ah. Innagu qoladan Masaarida ah Jaamacatul Carab baan ka tirsannahay, Carab weeye, iskuulaadkaanogii oo dhan baa Carab ahaa. Masar waxayna siiso waan ka qaadanaynaa. Innagu goob dagaal ma noqonayno, innagu goob Etoobiya iyo Masar ku dagaalamaan ma noqonayno. Masar iyo Etoobiya meele isu maraan bay leeyihiin, baday leeyihiin, soo garta maaha? Laakiin Masar looma diidi karo inay dalkeenna timaado oo intay OAU u saxiixdo timaado. Dadka oo ku hadlaya waxaas wax jira maaha. Dowlad annagu inagu proposal baan leenahay, waxna waa laynagala tashadaa, soo garta maaha? Marka waxaan qabaa xuduudna malino, iyadu waa wax aynu xadidi karno wixii la soo diray ka badan inuusan dalka imaan, oo xad lama lihin Masar sida Etoobiya oo kale, soo ma garata adiga? Marka waxaan qabaa mushkiladaas waxay noqon doontaa mushkilo la xayo January markii la gaaro 25, mushkilo caddaatay noqonaysa. Waxna waa wax iska yara boote iyo teasing la yidhaahdo oo lagu yar dhibayo, waxna waa xaqaaq. Xaqaaq haddii loo gudbo waxay noqonaysaa inaan la celin karin Masar.
Wasiir, waxaa jirta in aan maqalnay in adiga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aad heshiis wada gasheen. Heshiiskaas hadduu jiro, maxaad ku heshiisay?
Waa run, heshiiskaas Sebtembar wuxuu ahaa sanadkii hore 2023. Sideedaba heshiisku waxaa laga heshiiyaa, aniga soo kale waxaan ka heshiinay wax badan. Waad aragto hadalladan hawada isu marin jirnay isuma marino. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oon ku heshiinay wanaagga iyo muxuu ahaayey waxqabadka iyo muxuu ahaayey horumarinta Jubbaland inaanu isku aragti ka noqono. Wax badan baan ka heshiinay. Waxaan ka heshiinay inaanu muxuu ahaay Al-Shabaab dalka laga saaro oo ciidanka iyo muxuu ahaay Jubbaland aanu muxuu ahaay garab u noqono, in aan muxuu ahaayey wax kasta oo lagu horumarinayo Jubbaland inta mandatekiisu madaxweynaha uu muxuu ahaay u haysto mandate inaan garab ugu noqono. Waxyaalaha aan ka heshiin ama dadku waxoogaa ay ku murugsan yihiin waxaa loo yaqaana ambitionka siyaasadeed ee qofka. Discussionna kamaanaa yeelan, kamaanaa wada hadleen, dadku kama wada hadlo badanaa. Muxuu ahaayey maxaad rabtaa iyo siyaasaddaadu maxay tahay, su-aal la isweydiiyo ma aha oo discussion kamaanaa yeelan. Aniguna ama federal ha noqoto ama maamul ha noqoto, ambitionkeyga waxba iskama bedelin, aniga siyaasadeed waxba iskama bedelin. Marka waxaan ka heshiinay inaan wax badan aan ka midowno oo muxuu ahaayey lagu horumarinayo oo garab ugu noqono inta uu mandatekiisu xafiiska fadhiyo Jubbaland oo shacabka Jubbaland waxtar u noqda, dhalinyaradiisa, ciidankiisa iyo shacabkiisaba waxtar u noqda, inaanu iska garabsanno ayaanu noqda, waayo waa aniga isagoo meeshan ka soo jeednaa.
Aad mahadsan tahay. Arrinta dastuurka madaxweynuhu waa uu furay, madaxweynaha Jubbaland waa uu furay, sidee u aragtaa?
Waxaa weeye heshiis bulsho, bulshaa ku heshiisay. Bulshada in lagu celiyo oo lagala tashado wixii la bedelayo, wakti la geliyo, kalsooni la raadiyo. Gobollo badan, gobolka la haysto saddex gobol weeye Jubbaland. Gobolka Jubbada Dhexe waa la haystaa, labadii kale ayaa xora, Gede iyo Jubbada Hoose. Loo gogolbadiyo, consensus la raadiyo, si aan dadku, muxuu ahayey, wax wadar ogol la raadiyo, si aan dadka, muxuu ahayey, wadajirkiisa loo mideeyo in la raadiyo. Laakiin waxaan kuu sheegay, Cabdullaahu, sida aan tan uga soo horjeedo baan tan Xamar ee federaalka ah yaan uga soo horjeedaa, ee muxuu ahayey dastuurkii wax laga bedelay iyadoo aan loo wada dhanayn, wadar ogoleen ahayn, oo afar qodob oo jeebka lagala soo baxay dowladda hadda joogta ay ku dartay. Fiiri, waxaa jira maamaa Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay." Yacni maantayto qof qodobkii qodobadaa jebiyey oo dastuurka isagu bedelay oo federaalkii ah, wax ma u sheegi karaa maamul goboleedkii? Ma dhihi karaa isa sax waxba ma bedeli kartid? Jawaabtu waa maya wey. Dastuurka adaa furo naga horreeyey, annaguna waa furaynaa wey. Marka role model dowladda hadda joogto way u noqon weyday in lagu daydo. Ku dayashadu waa in wanaagga lagaga daydo iyo sharciga oo dhowrto iyo xuquuqda dalka ee lagugu dhiibay ee lagugu dhaariyey in aad dhowrto. Oo muxuu ahay, shalay waa diidanayd, muxuu ahaayey, dowladda kaa horreysay waa hadlay wax la bedel karo, raallaan ka annagoo dhan baan rabnay inaan lagu darsanin oon la bedelin oo kasoo kula jeeda. Laakiin maantayto anaa samaynayo isla ekaysiinaya, waxa weeye damac wuxuu noqonayaa muddo kororsi buu noqonayaa inaad raadinayso. Saa garta maaha. Muddo kororsina waa red line. Soomaaliya waxa keliya oo kala badbaadiya waa intaa ay doorashada qabsanayso oo teendhadaas ugu imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaaye, dastuur si cad baan kuu sheegayaa, waxa weeye waan ka soo horjeedaa heer maamul iyo heer federaalba categorically in la furo oo aan waxaan ahayn wadar ogol oo lagu furo. Qofka mandate ka dhammaado waa in uu qofku jecel yahay yidhaahdo hebel baan ukuntayda saaranayaa, dhaqaale siinayaa, muxuu ahay, support gareynayaa, muxuu ahay, cod ku support gareynayaa. Dunida sidaynu ka naqaano wey. Haddii lahada maamay Cabdullaahi hadduu Biden adii saaxiib ku leeyahay, weli ana Cabdullaahi baan support gareynaya, waqti waa iga dhamaaday. Marka laakiin waan iska fadhinayaa, macno ma samaynayso.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe ee federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololaheedu waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Xaaladda hadda dalku uu ku sugan yahay iyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka iyo sidoo kale ballanqaadidii dowladda ay samaysay oo ahayd in dastuurka la dhammaystirayo, sidoo kale doorasho qof iyo cod la qabanayo, Al-Shabaab laga takhalusayo, arrimahaas markaad fiiriso wakhtiga u dhiman dowladda, bal sidee u aragtaa? Maxaase ku talin lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan ku talin lahaa dowladda horta hadda jirta ee Madaxweyne Xasan mandatekeedii wax yar baa ka hadhay, qaar sana iyo 7 bilood baa ka hadhay. Wakti ku filan ma haysato ay tiraahdo shacab doorasho dadweynaa la gelaya, one man one vote. One man one vote waxaa asal oo saldhig oo ah in dalka laga xoreeyo nabadiidka oo la gaari karo dhulka maqan ee 60% ka badan iyagu ku habsadeen. Ani waxaan qabaa, Cabdullaahu, ninka madaxweyne ee ku guuleysta inuu Shabaab ka saaro dalka, ama nabad ha ku keeno ama colaad ha ku keeno, inuu yahay ninka qura ee awood u yeelan doona dastuurkeenna inuu dhammaystiro. Dastuur markii la dhammaystiraya, tuulo walba inaad tagto, ma aha degmo keliya, tuulo waa inaad tagto oo aad kalsoonida tuuladaas lasoo qoro, waddanka oo dhan intaasoo boqoloo kun la diro qof oo muxuu dhinac walba loo diro. Now arrintaasu ma muuqato. Waxaa u hadhay sanad iyo 7 bilood, waynu ognahay.
Wax allaala wixii yidhaahda maantayto teendhe ma aadayno waa damac muddo kororsi ah oo qaawan. Anuu kuma talinayo. Waxaan ku talin lahaa madaxweynuhu isagoo mahadsan inuu dalka u jiheeyo, muxuu ahayey, in la aado teendhadaas, la aado, lagu laabto xisbiyada uu hadda muxuu ahayey hore looma wadan xisbiyadii, lama dhaqaajin hal tillaabo, axsaabtii meesha maraysa lama dhaqaajin. Wax la wada ogol yahay in la keeno. Waxaan la raadinayo monopolyga oo maamul goboleedyada iyo aniga hal xisbi noqonayno wax suuroobi kara maaha. Waxaanan soo jeedinayaa weliba ama maamul goboleedya ha noqdeen ama baarlamaanka muxuu ahayey progressiveka ah oo aaminsan wadaniyaddu ku jirta ha noqdeen, ama culummada ha noqdeen, ama ha noqdeen aqoon-yahanka ha noqdeen, ama Soomaaliya inta kale ha noqdeen, shacabka ha noqdeen, in la badbaadiyo midnimada Soomaaliyeed, la badbaadiyo, laga diido damaca dowladda hadda fadhida inay tiraahdo 20 waxaan ka dhignay degmo Xamar baan 20 degmo ka dhigaynaa, 100,000 baa ka soo baxaysa ama 50,000 baa ka soo baxaya, annaga waa halkaas. It doesn't work. Xamar baa de Soomaaliya ka tirsan ee Soomaaliya Xamar keligeed ma aha. Xamar waa caasimadii dalka, laakiin ma wada aha waddanka, iyadaa ka tirsan qayb ka mid ah. Marka faa'iidada aanu inoogu muhiimsan waxaa weeye, saxaaro qori dheer baa lasaga dheereeyaa. Dowladda hadda jirta ee UDP ama Damjadiid ama neenaastooda dheh in ay u diyaariso dalka muddaday hayso doorasho fiican in la galo, jaaniskooda eegaan. Laakiin anu ma arko meel aan teendhadayn in lagu laabanayo. Khilaafka dadka in la dalka in la yareeyo maanta uma baahnin khilaaf dambe, in loo samro maamul goboleed walba, qof walba meesha in loogu tago. Weliba Madaxweyne Xasan waxaan hubaa shanta gobol hadduu soo maro, maamul soo maro oo sincere ay ka tahay oo qalbi fiican ula yimaado oo tanasul sameeyo, shantaba inuu isu keeni karo. Maalinta la dhaarinayey maamul goboleedoo dhan gacantiisa ku jireen. Maanta waxaynu ognahay oo aan been ahayn, haddaan Ilaahay ka yaabno, inaan mid gacantiisa ku jiraa jirin. Waxaan ognahay maamuladan qaar baa inta badan damaca waxaa keenaya nin kastoo federaalka jooga marka u dambaysa ayuu wuxuu ku buush gareeyaa. Ad og tahay Qoorqoor dowladda hore muxuu ahay gacan ku lahayd, Koonfur Galbeed sidoo kale muxuu ahay dowladda hore gacan ku lahayd, muxuu ahay Cali Guudlaawe waa la mid. Marka waxaa la rabaa in yani haddii aynu maalin walba ku mashquulno nin adig kaa socda meel ha kuu tago oo ha kuu soo qoro waxaan loo yaqaano xildhibaanada. Cabdullahi aan ku weydiiye, xildhibaan nin soo qoray so waxa maanta ina haysta maaha. Xildhibaan qof soo qoray aan shacab soo qorin xaggee buu ina geenaya? Meel inama geenayo. Waxaan marka ku talinayaa in wax loo hambeeyo shacabka oo la yidhaahdo midnimada ka weyn damacayga ee muxuu ahaaye Soomaaliya ha noolaato, aynu dagaal u diyaar garowno shacab iyo muxuu ahaye military. Waa mahadsantahay.
Aada umahadsantaa, ku mahad celinayna. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Waa kaaga mahad celinayna wakhtiga qaaliga.